Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Dalka Etoobiya oo dhowr iyo toban bilood uu ka socdo dagaal waqooyiga dalkaasi ayaa waxa aan muuqanin saansaan colaadaasi lagu joojinayo iyo weliba wadahadal la galo oo ay dhinacyadu ku xaliyaan miisa korkiisa dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda. Haddaba waxaa dowladda ka soo baxaya warar iskhilaafsan. Isbuuc ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in wadahadal uu la gelayo Tigrayga si dagaalka loo joojiyo. Waxaa sidoo kale arintaasi ka dhawaajiya hogaamiyaha Tigrayga oo sheegay in wadahadallo ay u socdaan isaga iyo dowladda dhexe, islamarkaana ay jiraan horumaro laga sameeyey dhanka wadahadalka. Geesta kalena wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin in dagaalka ay sii wadaan haddii wadahadalladaasi ay guul ku dhammaan waayaan ama ay miradhal noqon waayaan. Dhinaca kale waxaa isaguna hadlay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Birhanu Jula, oo sheegay in dagaalkii wejigii koowaad u dhammaaday, islamarkaana wejiga labaad ee dagaalka hadda ay u diyaargaroobayaan. Haddaba hadalladan iskhilaafsan maxay ku saabsan yihiin? Maxaase keenaya in dowladdii ay kala hadasho, mara qaybna wadahadal ay ku baaqaan, qaybna ay dagaal ay weli waxa weye u durbaantumayso? Jaamac ayaa dhinaca bidix fadhiya, isaga ayaa bal wax ka weydiinaynaa arrimaha. Jaamac, isu dhow. Etoobiya dagaalku wejiyo badan buu lahaa, inagu saan sheegnay, laakiin dowladdu waxay leedahay wejigii koowaad unbaa hadda soo dhammaaday, oo taliyihii militariga ayaa shalay hadlay. Horta taliyuhu muxuu yidhi, Birhanu Jula?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliya. Horta taliyuhu ma aha dowladda, dowladduna Abiy ma aha, inkastoo dowladda Afrikaanka uu qofka uu yahay.
Laakiin marka la isku daro
Dowladda inta badan go'aamo yaa la qaataa oo maaragtay golaha wasiirada ama golaha xukuumadda yaa, laakiin waa iska meeshu waa Etoobiya oo qof kasta keligii isagaa dowlad ah markuu hadlahayo. Waxna waa aragtida qofka, waxna waa go'aanka xukuumadda ee dowladda maaragtay Etoobiya iyadu maaragtay hadda markii laga hadlahayo shaqa maalmeedkeeda gacanta ku haysa.
Yaa ku hadli kara marka afka xukuumadda?
Waxaa ku hadli kara afka xukuumadda wasaaradda warfaafinta yaa ku hadli karta.
Wixii intaa ka baxsan?
Waa dee inta badan afhayeenka ra-iisul wasaaraha jiri kara, maxaan ku idhaahdaa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda jira, afhayeenka ciidamada jira, ee way ku hadli karaan laamahooda afkooda ku hadli karaan. Marka laga hadlayo Etoobiya, laakiin nin waliba isaga keligii dowlad ah.
Aad iyo aad.
Hadda taliyuhu hadduu dhaho ciidanka weerara, weerarka way iska qaadayaan. Haddii lasoo caydhiyey iyo haddii uu guulaystana cid saa ugula xisaabtamaysaa Ma ay jirto.
Ma jirto.
Marka muhiimadda marka laga hadlayo dowladda Etoobiya, waxaa ku dhacay khalkhal iyo shalal baa ku dhacay. Waa dowlad yar maaragtay aad moodo in maaragtay xoogaa cudurka xanuunka qalalka la yidhaahdo oo kale inay qabto, kolba meel ku dhacaysa oo mid waxay doonta ku hadlaysa, marba mid baa iska soo istaagiyo waxbuu sheegi oo ku kala haddana imaano haddana waxbuu sheegiyo inta badan. Laakiin waxaad moodaa labada qolo mid waliba shaqadiisii ama tii ku habboonayd inuu ka hadlayo. Marka dowladdu qoladan wasiirada iyo ay ka hadlaan wadahadallo iyo in colaadda la dhameeyo iyo shir qaran iyo wadaxaajood qaran iyo dejinta xisadaha colaadeed iyo xasaradihii aloosnaa, markay kuwanu ka hadlaan iyo in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado, la aqbalo wadahadal, la aqbalo maxaanku idhahda dejinta colaadda, waxaasoo dhan markay kuwana ka sheekeeyaan, kuwana balaaya ka sheekeynayaan iyo haddaan weerar qaadaynaa, soo garan shacabkii baa marka la jaha wareerinayaa oo guuldaradii ka dhalatay dagaalka.
Aad iyo aad.
Dagaalka dowladdu waxay sheegtaa inay ku guulaysatay, laakiin dowladdu dagaalka kumayna guulaysan, way ku guuldaraysatay si dhaba markii loo hadlahayo, sababtoo ah dowladdu yaa Allaahu yaa ummati iyo gacan shisheeyey isku difaacday. Intaasoo dowladood yaa dagaalka ka qayb galay. Diyaaradaha daroonka ilaa iyo hadda balaaya wadda aan la aqoonin, miigaga qaar baa dad kala wadaan oo aan la aqoonin. 129 kilomitir yaa loo soo jirsaday Addis Ababa, oo mid qowmiyad yar oo gebigeedaba markii loo fiiriyo qowmiyadaha kale Etoobiya aan luqluqba dhannayn yaa maxaan ku idhahdaa intay soo shabisay Etoobiya oo dhan iyo say u soo wadiba ilaa Shiinihii loo cararay, ilaa Bajiin iyo laga soo gurmaday Istanbul iyo maxaan ku idhahdaa Iyo Abu Dhabi laga soo gurmaday oo maxaan ku ra'iisul wasaarihii jiif iyo joogba diiday.
Aad iyo aad. Abu Dhabi.
Marka way isdifaaceen hadda.
Aad iyo aad.
Tigreega dhulkama haystaan ay dagaaladan ku qabsadeen. Kii Eritrea ay qabsatay wawoodii hore oo.
Ay Etoobiya oo dhan ka qabsatay mooyaane, dhul kale oo qaablo hadda ka maqan nimanka la yidhahdo Tigreega waxaa jirta gobolkan Walqayd yaa jira. Gobolka Walqaydna Eritrea haysatay, Etoobiya ma haysato. Marka muhiimadda waxay tahay dowladda weli waxay rabtaa guul, inay guul gaadhay rabtaa. Mar kale waxaa ku fiicnaan lahaa oo aad ugu habboonaan lahaa inay Maqale dhex istaagto, markaasay guusheedu sugmaysaa. Hadda wadahadal kasta oo la galo waxa weeyaan waa laba dowladood oo siman. Waa adigina Addis Ababa, maxaan ku Maqalaad iga qabsatay, aniguna Addis Ababaan kuugu imid. Awoodda aad iigu sheegi karto dagaa sideedabana ninkii dagaalka ku guulaysta unbaa wadahadalka hogaamiya.
Aad iyo aad.
Soo garan? Marka kan hadda Abiy Axmed iyo markay iyo kan wada hadlayaan magaca le Debretsion, markay wada hadlayaan guul isuma sheegan karaan.
Aad iyo aad.
Isuma guul sheegan karaan. Haddii iyada oo Maqale la joogo ama deegaankii Tigreega kala badh la joogo laga haysto, wadahadalku uu bilowdo, markaa dowladda gacan sarreynta yeelanaysa. Hadda nimankani sideed degmo oo deegaanka dee kala badh deegaankii Canfarta way haystaanba.
Waxaa haysta?
Tigree baa haysta. Waqooyiga gobolka Gondar oo dhanna iyagaa haysta. Dhinacan Wallo iyo meelayowganna Iyaga meelo badan bay joogaan.
Iyagaa haysta.
Gobolka Wagximra la yidhaahdo ilaa saddex degmo iyay haystaan oo maamulka Axmaaradu sheegeen horey inaysan ugaba bixinba, kuwo kalena way ku darsadeen. Soomada garan? Waxa weeye marka labada qolo way is og yihiin. Tigreegi marka iyagu mar walba waxay leeyihiin nabad baan rabnaa, wadahadal baan rabnaa.
Dhinaca dagaalka wadan.
Dhinacan dagaalka ay ka wadaan. Kuwana waa un sidii oo kale. Labada qolo marka iyagaa iska ken yaqaana.
Waata kala hadalka dowladda marka ma dhici kartaa in ay tahayba wax ay dowladda lafteeda isla og tahay, laakiin la doonayo in ra'yul caamka lagu qaldo?
Haa, maya, iyada dhexdeeda isku khaldaysa. Ta eeg, taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya waa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed Cali, inkastoo uu ka sarreeyo Field Marshal miyaa la yidhahdaa, Field Marshal
Julla.
Birhanu Jula, inkastoo hadloo yiri dagaalku waa wejigii labaad. Waa mucjiza ninkaasu. Ninkaas nin balaa ka dhacday.
Aad iyo aad.
Bilaash uma qaadanin, maxaan waa field marshalnimada. Safka horena ma tago weligii. Maaragtay, markii meeshii lagu guuleysto ee laga sii gudbay meel kale la qabto yuu tagaa, halkaas intuu khudbayo ka soo noqdaa, sababtoo ah in la qabto ka yaabi.
Weliba ra'iisul wasaaruhu raacaa.
Yaa.
Ra'iisul wasaaruhu raacaa.
Ninku nin adag weeye, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Ninkaasaa marka hadda dagaalka sheegaya, soo maaha? Axmaaradaa la maaweelinayaa.
Maadaama marka iyadoo heshiis aysan rabin.
Ma Axmaarana ma rabto, Canfar rabto, sababtoo ah dhulkoodii baa la haystaa.
Aad iyo aad. Iyo
Gobolka Walqayt la yidhaahdo waxaa ka badan saddex jeerna inta laga haysto deegaanka Axmaarada, ama ha ahaato Wallo ama Wagximra ha ahaato ama Gondar ha ahaato, meeshay dooniba ha noqoto. Waqooyigii gobolka Gondar Axmaaro gacan uguma jiro iyo magaalooyinkiisi. Tigreeg hadda caasimada waxay ka dhigteen, maxaan ku idhahdaa, meesha maxay ahayd, meelay magac u sheegahayeen, dhabag wax noocaas, dhibaat miyaa la lahaa, yaa iska degeenba ayro bahalladii ku xidhxidheen. Marka waa laysku jaakinayaa, qolaba qolay wax ka sheegaysaa, kana markuu hadlo ku kalaa si kale u hadlaya. Hadda soo maana dhihin kaasi Birhanu Jula, soo muuna dhihin waa qaadaynaa, dagaal baan gelaynaa, oo muuna dhihin wejigii labaad ee dagaalkaa bilaabanaya? Haddana mid kale hadloo dhihi wadahadalka iyo maxaan ku dhahay shirkii weynihii qaranna waa soconayaa, beesha caalamkana waa soo dhaweynaynaa, arrintana waxaan doonaynaa in wada hadal maaragtay kooxaha argagixisada ah lagu maaragtay lagu soo afjaro oo colaadda iyo xiisadda iyo waxa socdaahi wada hadal baan ku dhammaynaynaa baa la dhihi. Nin walba suu doona u hadlayaa. Muhiimadduse waxay tahay in marka maanta oo kale la hadlayo, dee siyaasadda ka hadlaya iyo kan ka hadlaya maxaan arrimaha militariga, labadooda mid waliba waxa uu ka hadlayaa arrimaha isaga khuseeya yuu ka hadlayaa. Marka annaga waxaan leenahay oo guud ahaanba marka laga hadlayo xaaladda dalka Etoobiya waa in la kala adkaado. Muhiimaddu waa intaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo laba dowladood oo iska garab dhisan wax la aqbali kara ma ahaba. Maanta haddii wadahadal la galo, TPLF iyo PP baa wax loo kala goosanayaa. Annagana taa ma aqbalayno. Waxaan leenahay marka dowladdu TPLF waa inay soo afjarto, waa in lasoo biduuni shuruud, waa inaan gorgortan la gelininba. Ninkaa Birhanu Jula ah iyo Addis Ababow miyuu ahaa kii kale, muxuu Ababo Adhese miya Taadhase.
Tadhase.
Haa, nimankaasaa waddadii saxda ahayd ee xaqa ahayd ku taagan.
Marka waa nimanka dagaalka iyagu doonaya.
Haa, baa xaq bay ku taagan yihiin. Allaha guulayaan leenahay, socda, hore u socda. Tigreeguna waa og yihiin.
Aad iyo
yaan laydin gaadin baan leenahay iyaga. Oka laysu meesha waa si fiican in midiyaha laysugu listo. Tigreegu waxooda waa soo diyaarsadeen, way soo tageen. Ababow baa sheegay, wuxuu yidhi 120,000 oo ciidan ahay tababareen, haddana waa soo qaqabanaynaa buu ku leeyahay.
Waa tahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa dagaalka. Gobolka Canfarta in badan oo ka mid ahaa waxaa dagaala ka socda.
Siyeed tuulo, maxaa jeeda, siyeed degmo.
Maanta mudaharaad baa dhacayay oo ay lahaayeen dagaalka joojiya Tigreyo, oo Canfartii ay lahayd, oo dhul badan maanta mudaharaad ka dhacay. Bal xaggee wax maraya Canfartu? Yaa u maqan?
Faataxa rakaama celisaan maqlish.
Aad iyo aad.
Masaajidda xitaa way ka khudba, way ka qunuudayaan.
Iyagu.
Farta afar shantii beriya lasoo dhaafay qunuud baa ka socday masaajidda.
Dowladdu dagaalka ma uga baxday nimanka?
Kuwa ma Canfarta?
Dowladda dhexe.
Dabcan. Marka madaxweynuhu baa ku dhawaaqay in la qunuudo.
Oo Ilaahay la baryo.
Haa.
Marka nimanka la iskama celin kara miya?
Itoobiya oo dhan baa 3 maalin soontay.
Waagii hore.
Haa, 3 maalin ma 7 beri miyay ahayd, meeqa beri ahayd? Halkaan buu ku sheegaynaybe. Itoobiya oo dhan baa soontay.
Si fiican.
Masqal squareka inta la isugu yimid yaa habaar Ilaahayow Tigreega jabi Oo naga qabo.
oo naga qabo.
Wixii o dhan waa shaqayn waayeen.
Marka Canfar wey macallin.
Canfar hadda qunuud bay ku jiraan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Markay ka baxaan oo arkaynaa. Waxaan leeyahay marka waxaani masiibo xag Alla ka timid ma aha. Masiibooyinka inta badan Ilaahay looga cararo ee laga hoos galo waa abaaraha iyo aafooyinka kale iyo dhulgariirka iyo maaragtay waxyaalaha noocaasa ee xag Alla inta badan looga cararo rabbaaniga ah.
Aad iyo aad.
Laakiin tan idinkaa gacmihiina ku abuurtay.
Oo sidee abuurteen?
Iyaga Axmaare iyo Tigree iyagaa abuuray dagaalkan. Soo ma garan? Sababta iyagaa loo isticmaalay.
Canfaari ama Axmaari Canfar.
Haa, Axmaari iyo Canfar baan ujeedaa. Iyagaa loo isticmaalay, iyagaa waxaan sameeyey oo maxaan ku idhahdaa to maleeshiyaad iyo balaayo inta laga soo ururiyay. Haddana iyaga iyo Eritreanku isla socda markay dowladda Itoobiya dagaal ka joogsatay yaa waxay damceen inay beenbeen ku qabsadaan meesha la yidhaahdo Maqale. Tigray warkiisa hadda Asmara meeshii maxay ahayd? Samaara miyay ahayd? Samaara qarka saaran hadda.
Aad iyo
Maalin dhow waxaan ka yaabay in cundhufo laga celiyo madaxweynihii Canfarta oo carar ah.
Oo xagga deegaanka kusoo socda.
Yaa.
Xagga deegaanka.
Addis Ababa xitaa markay soo cundhufay soo maraan soo waa laba jido jidadkii kale dee haddii dagaalku uu sii xoogaysto ma mari karaan meelaha kale, ma marayaan.
Aad iyo aad.
Cundhufay soo marayaan. Marka waa in laga hor istaago wey. Maalin dhoweyd waa laga celiyey Soomaali markay dadka Soomaalida afduuban hayeen, jidkaana loo diiday bay yidhahdeen inay maraan. Marka waxaan leenahay wax allaaliyo wixii soo carara iska celiya. Canfare qunuud rag idinka celin mahayo. Waxa adigu keensatay oo adigu aa abuuratay oo aad weerartay oo dagaal adoo weliba daalum ah aad duushay, markii Ilaahay ku jabiyee lagaa soo adkaaday lagu soo eriyado, Ilaahu ii hiilli ma soconayso. Waxaa la rabaa inaad iska celisaan nimanka.
Marka iska celiyo.
Iska celiya, haa, waa xaq bay u leeyihiin inay iska celiyaan. Nimankan iska celin bay rabaan, habaar ma rabaan.
Iyo qunuud.
Haa, Itoobiya oo dhan baa habaartay. Habaarkii waa kaa ka yaa toddoba yaa la soomanaa, si walbaa la yeelay, nin walba luqadda taqaana ku habaar baa la yidhi, waa shaqayn weyday. Daroon baa markii dambe loola yimid, daroontii baa ka adkaatay.
Aad iyo aad. Canfar marka maxay isticmaali karaan?
Canfaru Canfaru ya.
Daroonna ma heli karaan. Marka maya.
Waa ha dagaalamaan uun. Muhiimaddu waa inay dagaalamaan.
Ha dhintaan.
Haa, sababtoo ah markuu ninku dhimasho ku talagalo Haa, markaan baa wax iska celin karaa, lagu soo degdegi maayo.
Markaan buu wax iska celin. Aad iyo aad.
Laakiin haddaad rabto inaad qunuudo ood maxaan ku idhahdaa sawaariikh aad afka ka riddo, waa ma soconayso.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaynu ku soo afmaraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.